Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo hadba xogta agabkiisa laga dheegto mowduuc cusub oo aag cusuba oo mudan wax ka ogaansho. Taariikhdu waa halgan u dhexeeya awoodda saxa iyo qaladka, xaqa iyo xorriyadda, xorriyadda iyo amar ku taaglaynta, timaadada iyo tagtada. Waa xusuusta tagtada iyo joogtada oo laga dheegto ama saadaalisa timaadada. Waxaa la yidhaahdaa markaa si qoto dheer u garato waxaa jooga ayaa si qoto dheer u garan kartaa waxa imaanaya mustaqbalka. Dhibaato laguma xalliyo isla fakarkii dhaliyey. Ma laga yaabaa wax xal la'aanta sababta oo inay tahay hab isku nooca oo lagu noqnoqonayo? Hadday haa tahay, maxaa sabab oo in la bedeli waayo? Ummad kasta run ayaa u horseeda inay xorowdo. Qofka Soomaaliga waxa uu ka gudbi la'yahay caqabadaha waxqirasho la'aanta ee huwan damaca naftiisa hordhigay iyo catowga magansiga aan dhammaadka lahayn. Waa wax isuquurid la'aanta, isuqirid la'aanta, tanaasul la'aanta iyo maqnaanta israaligelinta. Arrimahaas oo dhami waxay meesha ka saareen dhaqankii wanaagsanaa ee waddada dhaqameedka layliga bulshanimada, sida kaftanka, halxidhaalaha, caraatanka, tartanka, baratanka iyo wixii la mid ah oo qofku kaga xoroobi jiray cuqdada, carada, hifashada, xaasidnimada, shakiga, quursiga iyo gocashada iyo wixii la mid ah. Meel biyalahoo burkuna u dhow baadi goobiyo biciidkuba waa abwaan Soomaaliyeed ayaa murtidaa lahaa. Soomaalidu ma helaysaa wax walba oo fiican hawl la'aan? Maya, waa la hubaaydo, waa maya. Waxaa la yidhahdaa wax kastoo qoraaga ama hal abuurku curiyo waxay noqdaan hanti dadweyne oo bulshada waxtar u leh. Waxaa la yidhahdaa qoraagu waxa wax u qoraa inuu naftiisa wax baro, inuu naftiisa fahmo, iyo inuu naftiisa raaligeliyo, iyo inuu faafiyo fikraddiisa. Wax qoriddu waa midhaha halgan lid ku ah aamusnaanta iyo ka gudubidda catowga nafta iyo qofkeeda u diida inay helaan marin toosan oo xaqa iyo wanaagga u horseeda. Ereyadii ku jiray gabagii Allaha u naxariistay Xaaji Aadan Afqalooc baa waxaa ka mid ahaa: aqoon lala coloobiyo jahliga amarka loo dhiibtay. Si halista looga gudbo, waxaa muhiima in bulshada loo sheego inay wixii ay ilowday in la tuso si ay u xusato, iyo in laga qaybgeliyo si ay u fahanto waxaasi waxa uu yahay. Haddaba Soomaalidu wacyi ahaan ma u bislaatay iswaafajinta falkeeda wakhtiga iyo meesha la joogo si ay ula saanqaado waayaha iyo xaqa iyo xaqiiqda jirta? Mawduuca toddobaadkan ee barnaamijka Foolka Fool waa suugaanta Soomaalida oo haatan markii u horreysay taariikhda ku biirtay kuwa loo saanyaday in lagu qoro buugga loo bixiyey Diiwaanka Suugaanta Dunida. Arrintaasi oo aanu waraysi kala yeelanayno hal abuur kale gabayga magaca Soomaalida ku galay diiwaanka adduunka. Waa kuma? Waa Cabdulaahi Bootaan Xasan Kurweyne oo ah nin dhallinyaro ah. Waxa uu ka mid yahay 138 dal oo laga xulay 204 gabay oo dad dalalkaas u dhashay ay tiriyeen. Waa hal abuure Soomaaliyeed oo caan ku ah danaynta carruurta iyo arrimaha bulshada, kuna nool dalkan Ingiriiska. Bootaan, ku soo dhowow barnaamijka Foolka Fool. Geesinimadu waa unuga ugu yar ee isbeddelka. Bulsho kastaa dhulkeeda markay kasaqra kacdo waxaa soo wajaha waaye cusub. Haddaba Bootaan, qurbaha markii aad timid maxaad la kulantay, maxaadse ka tiri?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan maamulka iyo shaqaalaha TV-ga Universal. Waan u mahad celinayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, horta dee wax badan baa la odhanaya. Saad u sheegtaba, qof hadduu marxalad iyo meel uu ku jira uu ka tago, mid kala galo, waxbuu la kulmayaa.
Waa tahay.
Waxaasi marka dee waa wax u baahan in saad sheegaysa bugaaga laga qoro oo laga warramo, lakin haddaan wax yar un ka soo qaado, waxa weeyaan de halkan anigu hadda aduu 15 sannadood baan ku dhawaad baan joogaa. 1998 markii 98-dii xataa kumaan talagelin gabayo iyo waxaa tiriyo, waa wax un marxaladdaa keenaysa markaa ku qabsanaysa.
Waa tahay.
Marka de kulle horta wax badan baan la kulanay, laakiin hadda haddaan bal tix yar ku muujiyo.
Meeshii lagu dejay iyo wixii aad
Waa ahay kaas, waxa weeye Central London iyo hawlihii way badnaayeen.
Waa tahay.
Laakiin kolley in mujtamacii aanu ka midka ahay ee Soomaaliyeed isbeddel ku yimid oo uu ay wajaheen, waa la socotaa ummadii reer lama raro sahan la'aan.
Waa tahay.
Sahan baa ka horeeya iyo meesha lagu fura in lasoo roobka lasoo ogaado, qaniinka laga soo ogaado. Oo marka qiixii markuu dhacay, dee reeradii abaari ku dhacdo, biligraab aanu baxshay. Haddii abaari dhacdo, Biligraac, haddii abaari timaado, roobka hilaac baa la yidhahdaa.
Biligraac. Waa tahay.
Wixii la odoris karo waa hilaac.
Waa tahay.
Oo meel heblu ka daay waraan u gurnaa, laakiin haddii meel wax bilig ka yidhaahdaan, wax qorshe kale oo uusan jirin, war halkaas bal aan iska aadno, dee waxa weye lama garanayo ma 30 geediba ma 20 geediba. Marka biligraac in lagu yimid halkan, dee in roob laga helana waa dhici kartaa. Marka waxa weeyaan baaqashada gu iyo dayris xigay beela dhaqatooya barbar lama noqdaan reerihii beere qodanayay bakaariya inay may kabiga waa dheer yahay. Haddaan dhexda un ka soo qabto, wuxuu yidhi: barbaartii caruurtaha basrigii laga bannaan qaadshay, hikaadii ballaarayd alif ba'di kari waayey, boy fareenka tima baabulaha boob la moodaayo.
Bilaa meherka reeraha isqababari la noolaadka baanadkiya waxaan diin bandhayn soo bandhigidoodu iyo bahwadaagtu waxay beerayaan waan u baqayaa. Ma baaranooyo iyo waxaan naqin buufis iyo meental irbad bala qabtaa oo qofkaba baraf ka yeelaysa oo bacdhareera ka dhigi geesi boqolow ah oo lagu bajiyo xaajigii bilan wax weydiiya. Badankeedba Soomaaliya waa laba bahoodley, balaayana ma qabin aabbaheen bari dhixiisii, balbahweyntii oo aanay mid kale booska ku ciriirin, biila-aana ay dhicin darxumo baahi iyo gaajo iyo odaga reerkii ka baxay oo carabaqootoobay oo booskii naagaha ku jira ba'ane. Waa yaab, balaayaa la sheegsheegayaa taa kasii badan. Budistiya Bangool iyo Hindidan burushka dhaadheer leh boqolaal sanay marahayaan, welina wowbanbaytani. Annaguna bilaan beegsanaa dhaqanka beeshaane inaan baaba joognaa ninkii bohonta diiday.
Marka halkaas waxaad ka muuqanaysaa inaad bulshada Soomaaliyeed u baqday.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Botan, maxaa kugu dhiirigeliyey suugaanta inaad tiriso, siiba bulshada iyo carruurta midda ku wajahan?
Horta waa su-aal aada muhiima ah. Waxaan ku talagalay maahan anigu wax damiirka horta waa
Imaanaysisa gabayga ma isku ogeyd?
Wax de Soomaali, horta Soomaali sideedaba waxa weeye waa lagu khaldamaya ummaddan. Ninkii ummaddii gabyaaga waa wuu sugay, wax sax bay ahayd. Anigu dadka aan hadda aqaano oo London jooga oo gaaraya 50 aan ka yarayn oo aan isleeyahay gabayga ay tiriyaan ama ay tirin karaan weligay noociisoo kale ma arag oo aan cidnana u aqoonin. Horta ciidan waa ka badan yahay Soomaali o dhanna, waa mid gabay tiriya iyo mid gabay xambaar ah. Marka laakiin waxaa jira waxyaabo qofka qofna de sidiisa buu u jecel yahay inuu gabayada u tiriyo, qofna markay duruufi ku timaado duruuftaasu ku wajahaa. Oo marka anigu halkaan markaan imid duruufihii iga hor yimid baan kaga hortagay qaarkood oo waxay ahayd, ma garanaysa, oo ugu horreysay dee dhibaatadii ama waddankayga ka dhacday ama tii halkaan ka dhacday. Saddex nooc bayna ahayd suugaanteedu, mid kale laga heli maayo.
Haye, maxay yihiin?
Waa mid ku wajahan dee dhibaatadaas guud oo waddanka oo dhibkaas Soomaali dee 20-kaas sane ka badan ban haystay oo noocyo kala duwan leh iyo marxalado kala duwan, iyo mid ku wajahan suugaanta caruurta oo waxbarashada iyo iskoolada iyo noocaas ah.
Waa tahay. Labo.
Tan saddexaad waa suugaanta deegaankan baan u baxshay, deegaanka aan nimid suugaan ku salaysan oo lagu tirinayo af Soomaali, laakiin waxa ay ka hadlaysaa balliyo biyo ku jiraan iyo awr dhaana iyo deegaanadeennii maaha, deegaan kalaa nimid oo ka duwan.
Haddaad midda deegaankan aad nimid wax nooga soo qaadi, maxaa odhan lahayd?
Dee waxaan odhan lahaa sida dee noloshuu la socdaa gabaygu.
Waa tahay.
Waagii hore waad ogtahay lag iyo bari baa la jeclaa.
Waa tahay.
Dhaqankayga suugaantii hore haddaad fiiriso, marka de haddaa adoo London jooga ama wadamadan galbeedka jooga aad tidhahdo baruurta waa fiican tahay oo dadka aad ku dhiiragelisid, dee waagu macno samayn maayo.
Waa garta. Waa garta.
Marka dadku waa hadduu laba ahaa haatan laban laame, liitiya hadduu diric lahaa looma kala socna, layliya hadduu culus lahaa laysu wada foori. Wuxuu yidhi lagya bari haddii waa la rabay haatan laga leexay, laxo iyo wan weyn baan habeen laysu loogayni, sixin lama lushoo yaabiskaa liqid macaanaaday.
Marka waxaa uga jeedaa cholesterol iyo waxbaa yimid.
Lugihii mid baa laga jabsoo liicday dunidii reer liilan sidii loo furfuray ruuxnaladii waa laa saliida meeshuu ku yeela ay dadkeedii. Waa dheeryaa gabaygu.
Waa tahay.
Ha.
Waxaan ku weydiiyey, marna wax ma ka tirisay? Ilo waxaad tiri carruurta arrimahooda iyo waxbarashada wax ka idhaahdaa. Carruurta iyo waxbarashada iyo carruurta dhiirigelinteeda maxaa ka tiri?
Horta halkaas
Maxaase kugu adkaayoo kaa qabsaday?
Horta waxyaaba igu adkaa baa taaban doonaa. Caruurta kolley meel un baanu ka duulayn.
Waa tahay.
Midaan ka duulayna waxay ahayd, war ummad wax ay ku faanta maxaad sheeganaysa? Ummad baa isu timid, qof wax buu sheeganayaa.
Waa tahay.
Qof wax uu sheegta aan lahayni dee nolosha wuu nool yahay laakiin ma noola.
Waa tahay.
Markaad isu timaadaan haddaadan wax aad sheeganaysaa aysan jirin oo aad leedaad ku faanaysid ha Marka adiguna nolol maysid, kuwa aad ka tegaysaana dee halis.
Faanaysid. oo dadka kalena baraysid u gudbinaysid.
Soomaalida marka laba qodob baa jira saan u arkayey, haddana dee aan aragnay dee ay soo baxday natiijadeedii oo dee aan gaarnayba dee waddo dheer ka bacdi.
Waa tahay.
Mid waxay ahayd ninkan Richard Burton buuggaas 1856 arrintii uu ku qoray oo ummadii gabyaaga.
Oo yiri Waa garta. Nation of Poet.
Ha, meel bay taallaa taasi, waad sheeganaysaa, meel bay ku qoran tahay, librariga laga soo qaadaya mogta.
Waa gartay, laakiin rumayn bay rabtaa.
Rumayn bay rabtaa iyo dagaalan.
Waa gartay.
Midna waxa weeye, xagee ka nimid anagu? Waxna Afrikaan, bariga Afrikaan ka nimid. Bariga Africa dadka waxay adduunka kale kaga tageen orodkaan dheer oo orodkaan dheer.
Marathon.
Nin annaga Soomaali ah oo markaa rag kale waaba soo baxay, hadda Mo Faarax baaba jooga, Cabdi Bile la yidhaahdo oo mar dee bile dahaba qaatayna waa noo joogay. Haddii aan ahayna Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti isku dad baan nahay oo waad meel reference, meel aad ka duulaysid wey.
Kenya iyo dalalka Ethiopia iyo
Labadaa qodob iyadoo ku salaysan ayaa horta caruurta ilaa ilmahan yar marka Ha, ilmahan marka aad kalaaska ugu timaadeed wax u sheegaysid, Xageed ka soo duulaysa?
Orod iyo sugaan. Haldoor waxay ku hirtaan wanaag waa inaad muujisaa.
Haldoor. Marta halkaasay ka soo duulaysay. Markii dee la yidhi Olombikii baa London lagu qabanayaana, waxay noqotay in markaas suugaan ku salaysan oo dib habeyn lagu sameeyo suugaantii caruurta ah oo ciyaaro leh oo Olombiga ka hadlaysa inaan ku bilowno. Soomaalidii waa xiisaysay. Markii Soomaalidii ciyaalkii qaatay aan wadnay, waa sii wadnay. Markii dambe sidaa dee hadda cajalada aad ka arki doonto clipka aan hayno, markii dambe waxaanu gaarsiinay inaan Soomaalidii ka gudubno wax iskuulka oo dhan ah, ilaa aanu gaarnay class aan dee wax Soomaalihuba ku jirin inay qaataan oo iyadiyo Soomaaliya English oo ay ku ciyaarayaan oo ay maaragtay baranayaan oo taasoo noo sahashay in kuwa Soomaaliduna ku dhiiradaan markay arkeen dee ciyaalkii ajnabiga ah.
Laakiin kuwa Soomaalidu markii hore waxay gaareen af Soomaaliga ay ka cararaan.
Maya, midda inaan ajnabiga u gudubno keentay waxay ahayd iskuul baa aniga macalin ahaan laygu diray 6 bilood oo SOAS baa lacagta bixisay. 70 wiil baa dhiganaysa Oo Soomaali ah iskuulkaas.
Oo Soomaaliya. 70 cunug.
Nasiib buuna u helay, waayo lix iskuulun baa UK oo dhan Loo ogolaaday.
loo ogolaa.
Hal iskuul baa London ka noqday, Islington buu ku yaalla iskuulkii. Marka waxaa dhacday dee wiilashii Soomaalida ahaa waxa weeye xoogaa dee xaafadaha way kala ron yihiin. Iskuullada qaar waxaa jira marka la xirayo showheese iyo wax la keeni jiro, dhaqanka Soomaalida wax laga baran jiray. Iskuul wuxuu ahaa secondary levelkuna sidiisaba waa meesha ugu adag ciyaalka xagga culture dhaqanka. Barnaamij dugsiga hoose aada u wanaagsan, dhallinyaraduna waa fiican tahay, youthka, waayo waxay garanayaan waxay soo lumiyeen oo waa ku soo noqonayaan, waa usoo istaagayaan oo way fahmayaan. Primaryguna waa xiisaynayaan, waa yaryaryihiin, laakiin levelka secondaryga ah waa level haddaan markii hore lagu soo barbaarin Dab baa ku jiro oo waxa weeyaan waxaan dhan wuxuu arkaya wax ceeb ah oo hal wiil baa galaaska soo xaday.
ay adag tahay. 70kii cunug.
Ha, iskuulka waxay yidhahdeen marka arrintan bal wax weyn baanu ka qabanaynaa, bare la sugo. Arrintii baa la galayo. Marka optionkan ah inaanu iskuulka oo dhan aanu dhaqanka Soomaalidii iyo af Soomaali wax ah aanu u samayno. Markaa dee ninkan Roob la yidhaahdo oo dee arrimaha Soomaalida programkan qayb weyn ka soo qaatay baanu ka wada shaqaynay inaan ciyaartii wixii suugaantii tarjunno, inaanu habayno, standard aanu samayno ay
Maxaad samayseen marka? Maxaad samayseen marka?
Example, midda aqoontii oo kale marka laga hadlayo, gabar baa waxay odhanaysaa: "War Axmed, Axmed." Marka waa lagu ciyaaraya: "Marahuwan Axmedow iskuulka, marahuwan ardaygii ku dadaala, marahuwan iftiinka iyo nuurka, marahuwan aqoonta jeclaada, marahuwan waxa weeyaan imtixaanka sugaaya, akhriya casharkiisa ee levelka baasa, aabihii iyo hooyo ajiibo warkooda, allana tala saarta ayaa aayihiisa adduunka dambe istireex ku dhamaysta."
Maasha Allah.
Gabadhin waxay leedahay wuxuu leeyahay: "Naa idilo, idilo, idilay asluubta ardaygii ku dadaala, ororod iyo qaylo waxaan anfacaynin ilooba dhammaanba, dantiisa un eegta, aabbihii iyo hooyo ajiiba warkooda, allana tala saarta ayaa aayihiisa adduunka dambeeya istireex ku dhamaysta." Marka dee waana lagu ciyaarayaa waa marka dee af kasta iyo dhaqan walba macnay u samaynaysaa, because ilmahani wuxuu ku dhiirigelinayaa in aabbihi hooyana lagu xirmo.
Hadda Arrintii xaggee gaadhay marka? Ilmihii markii dambe maxaad ku guulaysateen inay
Ilmihii 2009kii yaa Creativity Week waxa la yidhahdo oo dhaqamadii o dhan laysu keenay oo macalkii Ingiriis ka mid yahay baanu kaga qayb galay. Aniga saddex qof baa ila shaqaynaysa, ila socotay, oo odagaas Roob ka mid yahay.
Waa gartay.
Ismaanaan lahayn inta cod la qaado baa la oranayaa wixii ugu wanaagsanaa oo ardadu ay yidhaahdaan. Dee feedback laga qoray waan hayaa, waan kuu soo gudbiya, waad aragtay.
Waa
Waxay ku tilmaameen wax aan la iloobi karin. Number one inaanu ku gallay isku dhaqamadii laysu keeno o dhan asbuuca oo dee isku ciyaalka la barayay inaanu
Maystri waxaa markii horeba ka maqnaa meesha dhiirigelin iyo isku day.
Waxa weeye, colka warfa lagu dayay.
Waa tahay. Guddiga caalamiga ah ee loo saanyaday kala saaridda suugaantu waxay isku soo dubarideen Soomaali ahaan inaad hal abuura ahaan uga qayb gasho Olimbiga 2012-ka ka dhacaya dalka Ingiriiska, oo waxaa lagu xusay qofka la qaatay. Haddaba yaa tartanka la gashay, maxaase kaga qayb gashay?
Waxay ahayd wax lasoo nominate gareeyo. Anigu xog ah kama hayn ilaa iyo dhammaadkii markay timid. 6000 oo qof baa dee horta waa munaasabaddan. Horta Soomaalida waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, aan u sheego, aan uga hambalyeeyo maaragtay in ay world recordka suugaantiyadii ay gashay oo 204 wadan baa la rabay inay ka qayb galaan buuggaas.
Waa tahay.
23 wadan cidba lagama nominate garaynin.
Kuwii kale oo 184-tii lasoo nominate gareeyey, 138 ayaa world record gashay. Dhowr iyo 40 sugaanyahanadoodii lasoo gudiyey baan lagu darin buuggii. Horta inaan anagoo iskaba tabcaan, iska Soomaali ahayn oo xaalkay alla ogaa, inaana horta ka harin ee aanu horta halkaa gallo, kulligayay farxad iyo Sharaf noo tahay.
Sharaf idinta.
Aniguna wax aan ka fakaraya ma ahayn aad world record gashid, wixii wax un markaa mujtamacaas iyo looga shaqeynay.
Waxaa ka hadlay xataa saxaafadda ka hadashay, wargeysa Guardian iyo wax ka badan.
Guardian baa qoray. Adigu waxay yidhahdeen 6000 oo qof baa adduunkaa laga soo nominate garey. Guddigan waa guddi caalami oo iyagaa wuxuuda meelaha ka baarbaaranaya, cid baana nominationka u diraysa. Waxa weeyaan horta world recordkii waa galay. Kulankanina waa kulan sugaaneedkii Olympiga lagu beegay oo waddan kasta Olympiga imaanaya oo wadamada imaanaya ah waxaa loogu talagalay hal gabyaa inuu ka soo baxo. Marka arrintaas waa arrin weyn. Dee midna waxaa laga rabay qofkii soo baxay, midna waxaa laga rabaa dowladdiisi iyo dadkiisi. Waa festivaalkii ama bandhigii ugu weynaa oo sugaaneed oo inta taariikhda adduunka dhaca, the world record. Marka gabay la tirinayo way kasii weynaanaysaa. Annagu hadda intii qof waa ka soo baxnay, intii qof looga baahnaa.
Dad ha qof.
Saddex arrimood oo weliba dheeri ah baanu joognaa hadda.
Waa tahay, maxay yihiin?
Waxa weeye horta waxay ahayd qof la qaatay in la helo, in gabaygaagu uu Themeka inuu galo world recordkan, themekan Olympiga iyo London, Mawduuca laga gabayo, gabay galayo oo lagu daro inuu gabayga noqdo.
Adaa lagu qaatay. Mawduuca dulucda.
Gabaygii waa galay confirmation, 26-ka June baa lasoo bandhigaya. Waa labo. Ta saddexaad waxay ahayd in maaragtay hadhow markii la akrinayo reading, wax akhris baa jira la akhriyo. Intaas markay dhammaatay, waxaa jira filimaa laga duubaya meesha, buugaa kalaa laga soo saaraya oo isla arrintan ku saabsan mawduuca.
Olympiga iyo mawduucaas.
Buugga kale ee loogu magac daray Parnassus oo shirkan suugaanta loogu magac daray oo Modern Poetry Translation oo official poetry magazine ah, lix gabay bay yidhaahdeen, gabayo noo soo dir oo mawduuca waafaqsan. Lixdii saddex haddana waa buug labaad.
Lix baa dirdhay.
Lix baan diray oo Kii world recordka maaha, waa lixda waa Anaa tiriya.
Lixda adigu tirisay. Lixda badaa tiri. Waa gartay.
Saddex, maxaan ku irahdaa, labo dhaqankii Soomaalida kuba salaysanta, midna qaxootinimada iyada uu ka hadlayo.
Waa tahay. Waa tahay.
Bay qaateen qaxootinimada iyo halkan wey themekii bay la socotaa.
Waa tahay.
Qaxootinimada iyo marxaladda aan la kalunay. Marka waxaan raise garaynay oon meesha geynay oon codsanay oon siyaado noo ah discussion, wada hadal baa jira. Arrintan la isku raacay ee ah haddii suugaan la turjumo macnaheedaa lumaya, in haddaan Soomaali nahay dood aan debate ka furan mana ahan ninka furaya dadka expertska ahaa baa dooda furaya oo fadhiya oo labada luuqadoodna u dhashay oo u fadhiya.
Baa dooda Marka waxa weeye lix gabay baad geysay, gabay ka mida world record buu galay, diiwaanka adduunka gabayadu galay. Kuwii kalena waxaa loo qaatay.
Saddexna waxay gashay buuggaas oo Parnassus.
Waxaa jiray 2007-dii in dalkan Britain lagu qabtay tartan loogu magac daray UK African Poet oo aad adigu ka qayb gashay. Maxaad kala kulantay kaasna?
Wuxuu ahaa horta waxyaaba aan ka bartay baa jira suugaamahan caalamiga. Dadku haddaan isku waddan ka imaanin, ereyga tartan toos looma adeegsado.
Waa garta.
Waayo si kala duwan baa wax u cabirayna ani adugu.
Waa garta.
Marka laakiin guddi baa jira go'aan gaarayo laleeyahay ayagaa go'aanka iska leh.
Waa garta.
Meesha ay ku gelinayaan iyo hadday ku qaadanayaan.
Waa sax.
Marka waxa weeyaan gabayadii iyo chance inaan u helo, British Museum baa lagu qabtay oo dee waad garanaysa, waa hay'ad weyn oo hay'adaha Ingiriiska ugu waaweyn. In aan aniga iyo nin Gaaniis ah baa dadkii soo diray. Taa waxay ahayd mid lasoo nominate garaynayo iyaduna, oo aniga iyo nin Gaaniis. Markaas annagii waxaa nala siiyey gabay ma ahayne in maxaan ku irahdaa, Martin baanu ka wada howlgalnay in aan 45 daqiiqo oo wada hadal, discussion, sugaada Soomaalida iyo wax sida ay tahay aanu kusoo bandhigno oo kaga hadalno. Waxay u badnaa naag Chinese ah oo dadkii ka mid ahayd baa waxay tiri, "Afka aad ku hadlaysa anugu ma aanan garanayn, laakiin waxaad moodaysa kulligiis inaan fahmay. Hal erey kama aan fahmin, laakiin haddana af aan xiriir leenahay."
Bay ila ekaatay.
Waana waa qabaa hadda anu watan ayaan China tegey, waan aaminsanahay annaga iyo af Chinesku meelo badan.
Waa tahay. Haddaad mar soo qaaday British Library, ummadaha adduunka waxay ku tartamaan kaydinta iyo gaarsiinta caalamka waxa ay leeyihiin. Meelaha kaydka la dhigo ee dalkan Britainna waxaa ka mid ah sida xustada British Library. Ma jiraan haba yaraatee wax Soomaalida ugu kaydsan oo aad u sheegi kartay dhalinyarada Soomaaliyeed?
Aad iyo aad. British Library-ga qeybta soundka oo wax lagu duubo waa buuxdaa.
Waxa weeyaan in la nooleeyayna u baahanta.
Waa tahay.
Haddaan Waxaa ku jira wax badan oo cod ah oo la duubay.
Maxaa ku jira? Maxaa ka mid a waxaa ku jira? Muusig, muusig, gabayo.
Waxaa ku jira horta 3 sanaan ka shaqaynaya hadda meesha oo gabadh Emma la yidhaahdo baan la shaqaynaya.
Waa tahay. Waa tahay.
Saddexdaas sannadood meeshaas waxaa yaala wax badan. Horta magacyo kumaba qornaba oo si aan wanaagsaneyn baa markii hore loo kaydiyey.
Maxaa ugu daaweyn waxa Soomaalida u yaallo oo
1901dii muusig la duubay oo ayagu ay ka soo qaateen library ku yaala Berlin, Jarmalka, oo asagana markiisii hore laga keenay Cadan, oo Somali music la leeyahay, oo dee cod maqli maysa, waxbaa la garaacayaa.
Jarmalka. Waa garta.
Yaa horta ugu daaweyn.
Waa
Gabay waxaa jira 1920kii Nairobi laga soo duubay oo ka xarfi ma hayo, laakiin kaaf buu ku socdaa.
xarafka kaafka.
Gabaygaas nin baa tiriyey Nairobi joogay markaas oo dhib badanna sheeganaya, magaciisana magac kolley haddii la soo publish, la soo bandhigo, kolley ragga odayaasha ah waaweyn oo maaragtay suugaanyahanka way garan doonaan. Laakiin meeshaasi kayd fiican baa yaal. Waxay u baahan tahay in la tago, dee member laga noqdo, la nooleeyo. Haddii dee meeshii aan cidna imaanin oon cidna wax ka dhegaysan oon cidna wax ka raadsan oo research ku samaynin, waxay noqonaysaa meel iska bolol ah oo marka dambeba laga yaabo dee in la iska laabo oo maaragtay wax dhici lahayd haddii dadku ku bataan in la sii horumariyo. Annagu kuwixii contribution gabadhaas shaqadeeda waxay ahayd inay Kings Cross hadda zoonaha areadaas sida hadda looga noolyahay way isbedeli doontaaye, dadka hadda jooga in la duubo, waxooda la qabto.
Waa tahay.
Dee markaas Bariga Africa o dhan bay ku socotay, laakiin arrinteedii markaanu gacanta ku dhignay Soomaali unbay ku dhammaatay, meel kale maysan aadin. Wixii marka dee hooyooyina iyo waxaan iskuullada aan ka duubnay, waxaas oo dhan iyo wixii aan anugu ilaa toddobaatameeye sheeke iyo waxaan carruurta isugu jira, anugu shaksiyan contribution ahaan meesha waa u dhigay, waa ugu shubay, waa ku jirtaa.
Waa tahay.
Dadkana Soomaalidana waxaan ka codsanayaa inay qof waliba contributionkiisa iyo maaragtay ka warqabkiisa inuu ka geysto.
Iyo dadka dhalinyarada oo UK jooga, maxaa iyaga ruuxooda soo inay galaan maaha library-ga waxaa yaalla haddii la dhigo aan cidina u tegin?
Waa horta meesha waa researchka dhulka lagu sameeyo, British Library weeye. Marka in dadka dee arrimaha Soomaaliya ku taxalluqo, dhalinyarada halkan ku korhaya iyo annaga waaweynba, waa inaanu halkan iyo meelaha kaloo wax naga yaalaan baan ka warqabno.
Waayahay, tartan suugaaneed baa jiray oo maayarka lagu tartamay, dulucyadeeduna ahayd magaalada London, oo aad iyadana ka qayb gashay. Kaalintee ka gashay kaa isaga ruux? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Maya, sidii aan markii hore ku oo kale waxay ahayd wax buuggaas hadda oo meeyarka oo halkaa yaalla baa la soo saaray 2006, 2007. Waxaa la yidhahda equality report, waa dadka maaragtay kala duwan reportkiisii. Marka waxaa la yidhaha lagu daro 12 gabay oo ummadaha kala duwan ah,
Waa tahay.
saddex Africa, saddex Asiana, saddex haa loo qaybsho dad kala duwan.
Qaaradaha loo qaybshay. Waa tahay.
Waxa weeye marka de saddexdii Afrikaanka ahaa weli waa un sugaantii deegaankan aan ka hadlaynayo, sugaantii deegaankan ku salaysnayd baa la eegayaa saddexdii Afrikaanka laga soo qaadan lahaa. Waxay horta noo ahayd guulihii ugu horreeyey oo aan helno, sababtu buugga meeyarka inaanu jaanis ka helno nala ku qoro oo suugaan Soomaaliyeed lagu daabaco.
Mayor of London.
Mayor of London oo dee aad garanayso waa madaxweynaha London ah. Jaanis waxay noo ahayd fursad weyn.
Intee qof baa kaala qayb gashay?
12 qof baa lagu daabacay.
12 qof baa ahaydeen.
12 qof baa lagu daabacay oo saddex Afrikaan tahay, saddex Asian tahay, iyo dhowr halkan UK Welshka iyo ah iyo Latin American iyo Asianku de China iyo Asia ku jirtaa.
Waa gartay.
Aha, marka run ahaantii waxay ahayd dee reportka marka la marayo.
Gabaygaad ka tirisay, gabay baad ku gashay?
Ha, gabayga.
Gabayga waxba ka xusatay?
Gabaygii de dhowr jeer horena waa mariyey Central London oo dee xaaladda Central London oo laga hadlo, bas iyo tareen buuxa oo boosna laga waayey, ballan iyo shaqana aad lahayd buuxda iyo qaaran, haddaad baali ciriiriyoon gashiya biirta lagu qoolmo, adigoo bestaa jooga oo bixiso doonaya, isbuurbuurad goortuu dhacee yaraha baalleeyo, barxagsiga kolkaad weydayaad bawda laacdaaye, bilii sorry yaad kuba tiraa weer barookane, butullina inaan cidi ku oranya u badatahay, dadku biisi buu wada yahay badi markaad eegto, buug bay ku wada fooraraan baybar soo baxaye, misna waa isbeeqaaqayaan sida basaaskii oo baasha hooseeya ishay balac ka siiyaane, kolkase laba bahdaydaa timaad yaad buqur maqashaaye, bulaankii isku baxay yaa kolkaa boqol la mooda.
Ma laba Soomaaliya?
Haa, waxa weeye de war hebelow hebelow ayagoo saa uga fur Soomaali maarata, Afrikaankuna waa nala qabaaye, waa bahdaydu waa iska ballaaranaysaa mogta.
Waa tahay.
Iyo buqa meesha bulaankii isku baxayaa kolkaa boqol la mooda. Markii hore bac baa iga fuqdo waan u bogayaa, markay sii badshaan baan dhahayaa baskaa dhahay, bi'in iyo xumaan kama ahee waa baxaalige, afkii aan bayaan loo fahmayn looma sii bogaye, bartiisuun yaqaan ruux noqdaa shay ma biirsaday, badow waxaad ka tahay daawadeed barasho weeyaan. Waa dheeryaa marka adu intaasaan.
Waayahay, waxaa jira 2010-kii in buug La bixiyey buugga guduudan, gabayaagii ka qayb gala aad ka mid ahayd. Bal waxaad nooga warantaa arrintaasi sidee ku timi, sideese kugu suurta gashay, maxaase kaga qayb gashay?
Buuggaasi waxa weeyaan dadka Afrikaanka iyo Eshiyaanka ah asalkoodu yahay oo Britishka ah baa guduudkaas wax ku saabsan 4 sannadood baa la aruurinayay. Anigu dib dambaaba ka oga guduud keliyahba unbaa laga gabiyaa.
Midabka guduudan baa laga hadlaya.
Waxa weye qof walibana siduu asagu u arko ama wuxuu u yaqaanu ka gabeeyey. Hadda ka hor mar baan baahinay sheekadiisa, laakiin wax yaroo faahfaahin haddaan ku daro, waxa weeyaan 83 qof baa la qaatay. Maaha dadkii soo diray gabayada, dadkii soo diray dhowr boqol, 300 iyo waxbay gaarayeen. Waayo 4 sannadood waxa la aruurinaya wey. 82 baa la qaatay. 82-kii xulkii kuwa 82 buugga lagu printiga lagu daabacay gabayadoodii.
Xulkii koowaad
Shan nin oo waxaa ku jira award winners oo waaweyn oo magacyo lahaa. Dee anigu ayaamihii ugu dambeeyey baan dira inuu xataa gelayo buugga, dee wax aan hubay may ahayn. Buuggii buu galay. Buuggii markaan dee dib u eegay oo qiimeyn lagu sameeyey, editorial decision baa la yihahdaa, guddiga oo tifaftirka baa go'aanka iskale si ay u kala hormarinayaan iyo meeshay gelinayaan gabaygaaga. Lix qaybood bay ka dhigaan. Marka qaybtii koowaad ayaa 18 qof laga dhigay oo shantii nin aan kuu sheegay ay ku jiraan. Ayagii baa gabayadoodii haddana la sii kala hormariyo kii Soomaaliga ahaa number 1.
buugga dhanba isagaa ugu horreeya.
Intaa waxaa dheer marka afar qof baa buuggaa wax ka qoray oo dadka online bay ka arki karaan Red Book Review. Afartaa buug wax aan gabaygaa Soomaaliga ahayn kuma bilaabayaan. Mid wuxuuba qoray gabaygii oo dhan, baydadkii ugu muhiimsanaa buu soo qaadanayaa. Oo marka waxay ahayd run ahaantii wax maaragtay ayaduna dee inta laysu yimid oo ummad isu timid caalami aho, ilaa New Zealand baa laga soo diray, ilaa Latin America, in aanu gabaygayagii uu ugu hormaro. Weliba annagoo aan wakti badan gelin oo haddaan sujaanis fiican heli lahayn te meelo ka waaweyn buu malaha gaari lahayn.
Gabaygaasi muxuu ahaa?
Gabaygaa guduudka ah, midabkaa guduudan baa laga hadlayay.
Bal
Anigu markaa dee Soomaali haddaan fiiriyo negative ba male.
maxaad ka tiri marka?
Garbasi baan dad noqon maayo, gadda faraha weeyaane, garaadkiiyo aqoontiisa qofba golaha keenaaye, intay gaarta tay gaaban balan galabta faalleeyo. Guduud waa wax kala guura, kolba geesta laga eego go'aankiisa lagu qaato. Goortii qurux la sheegaayo ka galaayo qayb door leh, goorna gowrac iyo dhaawac xinjir gobole kuu sheega, marna gabar la gurigeyni faraheeda lagu giiro, goor sheegto kaan haysan in habeenkii uu guuray astaan lagu gartaa weeye. Inaad bari ka soo gudubtay ood gobolladii hawdka iyo galkii Caabudwaaq gaartay astaan lagu gartaa weeye. Haddaan xumad gubtaa haynin goobo nabar biskoonaya rajo loo guntaa weeye. Guduud aan ka go'in gacanta gugaan iyo cib ninkii goostay astaan lagu gartaa weeye. Goolaad cayaareedka garoomada la soo buuxsho goorgoor un mooyaane kay gashan Arsenal weeye. Nin godladay ilmoo guuxay ama cara gubtaa hayso ama gama hurdadii waayey indhahaad ka garataayoo guduud baa ka soo muuqda. Anigoo aan wada gaarin guduud waxaan ka garanayay intaan hadalka soo gooyo gabagaba afmeerkayga weer gunaanad aan reebo. Guduud guray madow weeyaan, hadduu guro oo waa madoobaanaya.
Waa markuu qalalo.
Ha.
Waa tahay. Soomaalida UK joogtaa ma isu diyaarisay baad isleedahay bulsho ahaan dhaqankeeda wanaagsan ee ay leedahay inay u gudbiso dadka ay la nooshahay oo kale? Haddaad adigu intaasoo shaqaa gelisay, bulsho weyntii UK joogtay ka waran iyada?
Waa dadaalku waa jiraa de, laakiin waxaa kala duwan waddooyinka loo marayo.
Haye. Haye.
Anigu ilaa iyo xilligaas aanu kulmayno dee mar walba waxaan lahaa war meel aan ka duuli karo horta aan ka duulno. Qodobka labaadna aanu samayno 10kii sano hore dadka waxaan la qabay aan noqonadii ahaa oo waxaad leedahay maaragtay waa ilaa meesha temporary ahaan baa dadku u yimid.
Oo dalkii ku noqono. Waa gartay.
Dee dhibkana dee nimankaa u nimid ma lahana, waaba na sooriyeeyo, waana soo dhaweeyeene, eedayn kari mayne.
Dad far iyo suul ku taagan baad haydeen
Kuwa xagga jooga ee nagu dheereeyey safarka ee dagaalka de ha.
kuwa dalka jooga. Waa gartay.
Midda kale sugaantayda oo dhinaca Soomaaliya ku wajahan, nimankii warlordka habaa waqtigu nagaga lumay.
Maxaa ka tiri iyaga?
De bismillahi raxmaan, kuwaas waqtigii fiiri, haddaanu ognahay in wadaaddo duub lahu ay ka dambaynayaan ishaysta ayagu, anigu qolo gooniya ma eeday, waa wada eedayaa kulligood, because magicii diintii Islaamka baa nala ku soo galay annaga.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii ayagu iskala saarsaareen ayagii u taallaa eedow way wada qaad.
Waa tahay.
Wuxuuna waa taariikh, ma aanu kama hadlayo, waayo taariikhda marka la xusayo revolutionkan dadkii markii hore keenay yaa responsibility kulligood waa wada qaadanayaan.
Maxaad ka tiri marka dagaalada Soomaaliya ka socda iyo waqtiga ay lumiyeen?
Anu waxa weeye qoys dumay horta sheeke la yidhaahdaan ku muddo waday oo hadda iyo oday isqabay oo aniga Cabdisalaan Hariir baa sii wada dayn jirnay.
Waa tahay.
Way socotaayo ilaa ay de islaantaasi ka umusho ilma Ilaahay dhammaysa ka keeno, way soconaysaa.
Waa
Laakiin de meel walba waa soo marray, cabaad wax kasta waa la shay. Aakhirka anigu waxaan idhi war arrintan Soomaalida lama saadaalin karo, ummad saqiir iyo kabiir wada siyaasi ah, saqiir iyo kabiir Waxa weeye sintuu nimay wareegtaan si siman saanu laba qaadin, qaaxo nimay salooshaan markuu seexda dhidid waayin, qomson boor hayaan siiga odhan saxan sax roob weeye. Wuxuu samaabiga Qur-aanka iyo waxyigaan sinaba loo doorin, sabajoogni soo maray adduun sidii ma faalloodo, sadar aadan baran iyo aadan sixin saliya baar sheegin. 30 sano dagaal soconayey oona siina ololaya oo soo saldhigi waayey oo subaxba nooc jooga, safgalaal saqiir iyo kabiir wada siyaasiina, nin Soomaali sabankaan arkay yaan malaha saadaalin.
Waa tahay.
Saadaasheedii mugdi baa iga galay hadda.
Marka waxaad leedahay wada siyaasi waayo.
Safgalaal ummad xaggee lagu arkay iyadoo dhami?
De siyaasaddii armay siyaasad fahan, siyaasadda qalad u fahmay.
Maya, hadde aha, waaba taasba ummad waa wey. Maxaad war maxaa la sheegay? Ummaddu adduunka waa la kala shaqo tagaa.
Waaye.
Profession baa la kala yeeshaa, laakiin Hal mawduuc baa la isugu tegey.
Hal mawduuc baa la isugu wada tegey. Ummad dhan oo isugu tagtay.
Waana 10% ogow. Aawa Soomaali, Soomaalinimadu waxaa ka mid ah dhaqanka, waxaa ka mid ah afka, waxaa ka mid ah nolosha, waxaa ka mid ah arrimaha bulshada, waxaa ka mid ah dhaqaalaha.
Dhaqaalaha.
Waa Haddaad fiirso waxa Soomaaliya isku hayso waa 10%.
Bii'adda. Hal qodob oo kale aan ku weydiiyey. Soomaalidu waa dagaalamaysaa, suugaanteeda o dhanna waa jacayl. Labadaa ma isqaadan karaan baa ista?
Horta may Hadraawi waa ubacso zamaankii jacaylka, dhammaadkii 60-meeyadii ilaa 70-meeyadii. Ummad wuxuu yidhi jacayl un ku waalatay. Anugu jacaylkaas kolley dee hadda Aniga arrimaha jacaylka wax weeyaan kuwa iska private waa jiraan, laakiin maxaan ku rahday, kuma wajahniyo.
Ma ka tiri adigu?
Mar baa qolo intay waa ii soo dirtay fariin, yaan fariintoodiina ka joogi kari waaye. Marka anuu u calaacalayo le war arrimaha igu taagan oo baan waxaan ku yidhi waa carag kale intaan jiro camalkiisa hoosiya amaan cayr u xaadiro, cabiid la yaqaano nimaan ciid lahayn oo soo cararay lay qabo, cabdiyoon wax qabanayn iyo Carta dowlad ii tahay. Wuxuu yidhi carre edegta oo idil calankay ka maqan yahay, haddii caawa lay dilo cid sheegataa jirin, cadibkaa intaan qabo ti calaacal mooye inaan curiyo luuqale cindigayga kuma hayn. Balse caynkaa alifkii hushiinku owga caashiqay codkaagii kolkaan kole dadka higaada carabiga yaqaana waa akhrin karaan. Marka codkaagii kolkaan in jawaab celiyoon soo carowsha waa garay caynleyda aan furo sida caad onkoday iyo cirkaan usoo do. Markaasaan gelayaa detailskii iyo wixii dhacay iyo halkaasi ka furatay.
Waa tahay. Dhinac kale aan ka eegno gabayada Soomaalida marka loo tarjumo afka Ingiriiska ama kuwa Ingiriiska ruuxooda loo tarjumo Soomaali, midna ma lumiyaa nuxurka sugaannimada?
Horta kan marka Soomaaliya laga turjumo, Ingiriis loo turjumo, dad igaga waxaa la helaya igaga khibrad badan.
Waa tahay, laakiin gabaya aad leedahay la tarjumay.
Waa la turjumay. Kolley waxaan isleeyahay dee annagu miisaan iyo qaafiyad iyo adduunyaanu lahayn ma u soo dhowaanayo kaayagii marka dee af kale loo turjumo, waana waxa adduunyadu isku raacday. Laakiin hal mid oo annaga haddaan Soomaalina aan xaqiijin karna inay jirto, waana mid aan shirka u gudbina hadda oo in laga wada hadlo aanu miiska saarna, ama hala aqbalo ama yaan la aqbalin. Waxa weeye gabayada ilaa laba gabay oo hadda laba nin oo caan aho, midna Shakespeare de ninkii 1612 400 sano ka hor, iyo nin hadda nool oo isagoo 90 100 jir meelahaas oo Michael Rosen.
400 sano ka hor.
Labadoodii gabay markaan tarjumnay dee Soomaali ka dhignay.
oo ka dhigteen Soomaali.
Maxaa laga rabaa Soomaaliga? Waxaa laga rabaa miisaan, waxaa laga rabaa macne, waxaa laga rabaa qaafiyad. Saddexdaa hadduu keenay oo miisaankii leeyahay, qaafiyadiina leeyahay, xarafkii uu ku soconayay, macnihiina uu keenayo, iskuna xiran yahay, dee maxaa ka lumay? Ina macna u kordhamaa. Ninka weliba Michael Rosen wuu qirayo bayd gabaygiisa ka mid ahaan bedelnay oo waxaan nidhi taasuu kaga ficnaan lahaa.
Isagoo nool yahay.
Oo ha marka waa in asaga ogolaansho laga helaa. Wuxuu yidhi waan ku raacay asaga, kaygiina kan baa kaga fiican.
Waxaan ku yidhi Shakespeare gabaygiisa aad tarjumtay muxuu ahaa? Isagoo Soomaaliyasa ma noo tirin kartaa?
Asagii Soomaaliya ahaa haddaan akhrinayaa, bal gabaygaas in lasoo turjumo dadka Soomaalida ah waa arkaan.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi goortaan xisaabiyo.
Gabayga Horta magaciisa muxuu ahaa?
Gabayga waa sonnets waxa la yidhahdo asaga uu tiriyo. Marka waa sonnetka 12aad.
Waa.
Haddaad sonnet 12 ku qortid Google-ka wuu ku soo baxay. Sababtu wixiisu waa free asaga, copyright ma leh. Marka haddii qofkii raba inuu arko asagoo Englisha, halkaasuu macala soo coda ku jiraa. Marka wuxuu yidhi goor marka gabar buu araranayay oo wuxuu leeyahay waa la dhimanayaa, waa la soconayaa, aan isguursanoon ilmaha la dhalo weeye ujeedadiisu. Marka arar buu leeyahay sidan gabayaasha Soomaalida. Wuxuu yidhi goortaan xisaabiyo waqtiga yaan garan waxaan joogo iyo waxaan dharaar waxaan arko wahab habeynowday ubixii iswaray iyo markaan eega wixii doorshay oo waafi timo qurux madow waxay caddaysiiyey. Wuxuu waqti bay dhirtuba waayey dhogor iyo caleen waabtay, waxay waaye weyliyo lo'duba wiiro kaga baydho, wixii tacab xagaagii la guray qamadi waa xiishay, wax isjiita baqal weyn ku raran baa muuq gar waaye leh, waxse aan walaalay iswarin qurux wacnaantaadan waxaa xiga inuu yahay gabow sidii waaqla omasoore wanaagsane, waxgarad baa aqbala inuusan waarayne, wareegtadana uu dhiman dhashuna noqon dad waaweyne, Wadkuna difaac male wax celin waran Asraa'iile, warasiyo caruur inaad dhashaa waxaan ahayn muy.
Waa tahay. Waxaan ku weydiiyey, suugaantaadu maaweelada iyo isboortiga iyo wax ma ka tiraahdaa?
Sportska ha, waagii second ciyaartii 2002-dii lagu qabanayay Asia, halkaa Korea, baan dee Afrikaankii wadankii Senegal ba aada u ciyaaray markii hore oo laasad wuxuu ka badiyey Faransiiska World Cup haystay, markaasuu Denmarkna daroo la galay, Swedenna waa ka badiyey.
Waa tahay. Suugaantii maxay ahayd marka?
Marka madowgaas xoogaa dad baa dadka qabo, si aan anaaba madow ah u idhaahdo yaan soo hormariy. Waxaan anigaaba ahaaday oo ammaan baan ula jeedaa. Waa abuuris Ilaah oo lagu soo isir sooco meel kastuu ku abuurmay ee ayagoo aswadaysan, inkastoo orordaan itaalkood mitilaan, aqoontooda banooni aada u soo bandhigaan, asaagaa iska tiiri ay isbiirad baxshaan, abaayo laba qaydle ay durbaan u ulayso, alaabtii ruuxayso ay durbaan u ulayso. Waxa weeye awalkeedii ciyaarta Faranstii la ogaa eber ay hal direen, Denmark ay agdegeen, is adkeyntii Sweden goolka aan laga aarsan aakhirkii kaga rays. Marka way dheeraydo, waxaan leeyahay England ay badin kareen mar haddii aan Afrikaanka abad loo ogolayn. Isticmaarkiina haystiyo Orobaanka dhammaantii adigaaba u roonoo dadkaygii urusho aan Italy ila sinayn, England ay badin keen, Brazil ka adkow.
Waa tahay. Dhinaca kale, sheeko waxaa jira biibbiib ku jirtay, maxay ahayd iyadu?
Ha ya ha, sheekada carruurta dee waxyaabihii hore in la bedelo, weliba waalidiinta Soomaalida arrintaa kala hadlaya, hooyooyinka muhiimadani waxa weye afkani afka hooyo wey, hooyada iyo waalidka hore mas-uuliyad baa la, laakiin hooyadu muhiimad bay gooniya sii leedahay.
Waa
Run marka laga hadlayana dumarku ragga waa ka gabay badan yihiin, waa xaqiiqtaasi. Dumarka waan dee la boolish garin waxooda, laakiin dee afkanba ayagaa leh. Haddana waad aragtay gabdhaha gabya oo idaacadaha ka gabya, dee meesha ay ka qaadayaan nin ka qaadi karaa ma jiro.
tahay.
Mas-uuliyadda baa saaran. Marka waxaa la rabaa marka wax la jaan qaadi karo wixii hore inay bedelaan, suugaanta hore inay bedelaan. Cakuya bahoolaa hargagan, nin duulaayay dabraan, nin xiimay bay ahayd, mogtahay. Waxa weye marka cakuya baabuurta badan b b bay ciyaalku leeyihiin, jidkay kaa buuxiyaan, b b baskaa kaa daahayo, b b iskuulkaad ka baaqataa, b b b b b b booliiska ordaaya daya, bilignal buluuya daya, bal biibaadooda maqal, bulshada aan badbaadine ka bayra ujeedku yahay. Waxa weeye marka xataa tii af la barhayay kow kow kow, tirada kow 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 kow, markaasaa qof baa cod dheer ku leh kali weeye, kow kow kow, ka bilow tiro, kow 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 kow, laba laba labo, waa lamaane, waa hal iyo nirig mogta lamaanuhu oo tirsigan xagaa fiirsid, hal oo hal neef ah, lamaane oo laba ah, sidkan oo laba halaad iyo dhinacaasna waa laga tiriyaa xisaabta mogta, waa lamaane laba laba labo.
Laba
Marka hal iyo nirigtina waa la tusiyaa, hal iyo nirig. Markaasoo dee saddex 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 saddex, sidkan weeye, maanaa sidkan oo dee laba halaad iyo nirig. Marka dee waa la bari karaa. Waxaa la hubaa in wixii hore haddii la bedelo oo aanu dib habeyn ku samayno. Mid waxaa jirta bitsoy basala muufo ti ay hibay hanto ma garanaysa, bitsoy basala muuf, basbaaskiyo labeentaadu baahidii lagu iibshay, haddii aadan biinayn maxaad noo balaynays, baaskiilka guuxaay markii beec lagu saar, waa mootada.
sax.
Mid kale waxaa way badan mid geela la shubayay, boorsadaydii baskaan kaga tegay.
Waa tahay.
Marka actionkii oo dhan, marka ciyaaladu wuxuuna waxaan wax aan raad lahayn lama samayn karo.
Siiqadii baa la qaadanaya mirihii.
Waa in raadkii hore la raaca, la nooleeyaa, wacyiga iyo waktiga aan ku noolnahana markaa lagu saleeya.
Waayahay, warbaahinta Ingiriisku intii aad joogtay oo ku dhex jirtay, wixii kugu wanaagsanaa aad ugu jeclay oo Soomaalida ka sheegeen maxay ahayd?
Waa barnaamijyadii ugu fiicnaa barnaamijka Somali Birds la yidhaahdo oo BBC Radio 4 laga sii daayay 2010-kii. Wax wanaagsan in Soomaalida loo soo bandhigo, dadkii expert Sara Magweyn baa la keenay, Martin Owen. Aniga ninka xiriirinaya wuxuu ahaa Raage oo aad garanayso meesha uu kaga jiro ummaddan Soomaalida Ingiriiska uu kaga jiro.
Raaga Omar.
Hadda ka hor waxyaabihii igu daraa markaad weydiinaysa iskuullada, maalin baa shan eray maxaad Soomaali ka taqaan baa ciyaalkii gabadhaan baa weydiisay aan kuu sheegay baaritaanka waday. Anigu ismaan lahayn su-aalahaas jawaabahaasay keeni doonaan. Maxaa Soomaali culture ka taqaanaa? Mid wuxuu yidhi piracy, waa laygu ogyahay. Markaasa ki kalena wuxuu yidhi qaxooti, refugee. Mid kale wuxuu yidhi terrorist. Wiil kalaa soo ma waxa ma yaqaan, anaa aqaana, iska daayay. Haye, jaad buu yidhi kii kalena, jaadkaa la cuno walbalqoo. Markaasaan ka sheekayn oo niri nin orodyahanaa jiri jiray, waa kana YouTube-ka ku jira. Soomaalidu waa nation of poets, buugtaan bay maaragtay leeyihiin, waxaan bay leeyihiin. Macnaha cunuga moralkiisa iyo cabirkiisu.
Barnaamijkii marka muxuu barnaamijkii
Barnaamijkani taasu dhinaca kale u rogay. Dadka expertiga oo Ingiriiska oo meesha waxay isku raaceen Waayo ayagaa dadkooda la hadli kara mogta.
wanaagii maxay isku raaceen?
Waxay yidhahdeen cirka iyo dhulka intaan isu jirno baan annaga Soomaalida meelaha qaar isaga jira.
Yaa horeeya?
Soomaalida suugaan marka laga hadlayo waxay yidhahdeen maya, hornaanba maahanba, cirka iyo dhulka inta isu jiro oo kale.
Soomaalida naga horeysa.
Marka weliba Saara waxay soo jeedisay boqolaal baa nala jooga Soomaali ah, aan ka faa'iidaysano.
Waa tahay. Waxaa jira inaad samaysay raadiyo la yidhaahdo ama idaacadda Marada Hagoogan. Xaggee ujeedadeedu ay ka shidaal qaadatay oo ka soo jeedaa? Maxayse kaga duwan tahay warbaahinta Soomaalida oo kaloo jirta?
Idaacaddan horta waxa weeyaan midda halkaana mid hore ku xiranta.
Maxay ahayd?
Midda hore Soomaalida ayaa hore baaritaan baa gabar BBC da ku sameynaysay, waayo Soomaalida ay gabada maxay gabyaa u yihiin? Markaasaa oral baan nahay oo waxay tiri anigu asalkayga waxaan ka waa caddaan ayadoo, laakiin Zambia ka timid. Waxay tiri Zambia waa oral, Africa iyo Asia badankoodu dadku waa oral, mana gabyaan. Waxaan rabaa jawaab ka waafisan jawaabtan. Soomaalidu dad saxaafadeed bay ahayd. Haddaad waxeeda dib u raacdo, waxay xiriir la leedahay idaacadda Wardheer. Wardheer la yidhahdo magaaladan Wardheer waa war iyo dheer, war meel dheer, waa war iyo dheer.
Waa tahay.
Haddaad fiirso bogcad ahaan waxay ku taallaa dhulka Soomaali
Maxaa bay ku taal meel dhexe?
dhexe, dhulkii intaan gumaysigan waxaan laga qaybin.
Maxaa laga yidhi marka inay Wardheer ahayd? Maxaa sugaan maa jidha?
Waxaa dee wadada loo maraa wadyaala Wardheer dar waxyaabo badan influensiyaa la hayaa.
Kow.
Taas waa idaacadda weyn. Regional radio baa jira, idaacada gobol Cakaaraa ka mid a. Cakaar war jiraaba Cakaaru iman.
Waa tahay.
Waxaa la hubaa meel war laga heli jira inay tahay. Qof waliba wuxuu qabo Qardhuu la iman baa layidhi.
Waa tahay.
Qardho waxa weeye dhulkaa bariga oo waagii hore dee magac kaluu lahaan jiray, waxay u tahay center ayadoo markaad fiirisid. Waxaa ka horeeya idaacaddaas gobolka idaacadda geedka oo adugu aad soo gaartay, anna aan soo gaaray, oo FM-ka ah, oo geedka inta la fadhiisto war maxaa la sheegay, warka la imaanayo, oo qof waliba inuu war keeno oo habka loo tabiyo waa taqaanaa.
Koonfurta wax ma laga yidhi? Waa tahay.
Waxa weeyaan nin baa odhanaya anaa war sheegay, tartiib u hadlaya, nin baa tabiya walaa war sheegay buu leeyahay.
Taa waa garta.
Waxa weeye tuuladaas waxay kufargaraynaysaa eriyadaas soonahaas oo dhan. Marka wax alla wixii webiya waaleed maqalaay warlaay ma lagu warrama, yaa in Cali la dilay oo Cumar la dilay oo yaa ii warramay, ma walaalkay baa webi hoose iyo waaleed ka yimi.
Dhinaca koonfurta iyo webiyada. Waa tahay.
Il war bay ahayd waaleed.
Maxay marka hadda taasi waa meesha ka timi, ka shidaal qaadatay.
Taas sideedanaba waxay ku timid annaga sideedaba ma wax uun baa naloo sheegaya. Ummadaha kale de waa inaad adigu wax sheegtaa, adigu waxbaan lahaan jira haddaadan marnaba aadan ku faanaynin. Waxay nasiib marka noqotay waxyaabahi aan British Library dhignay noqotay. Waxa weeye gabadhaas Emma baa report weyn ka qortay, ilaa iyo dhowr iyo toban page A4 bay ka diyaarisay.
Maxay yihiin barnaamijyadeeda?
Sanadkii dhowaa waxay ka hadlaysaa idaacaddan Wardheer, Soomaalidu siday warka isu gaarsiiso iyo halkan markii la joogay.
Maxay sheegtaa idaacadda?
Waxa weeye waxyaabihii ugu badnaan u isticmaalnay waxay ahayd, horta adiga haddaa ka hadlaya dadku wax xiisa leh ma samayn kartaa wey, dadkii seebaa war lagu gaarsiinaya meel marka munaasabadaa jira bishii labo saddex mar dhacaya, seebaad uga faa'iidaysan kartaa? 20 daqiiqo, 15 daqiiqa lagu siiyey inaad raadiya iska dhigtid umaad kaga faa'iidaysan kartaa oo shan mawduuc oo kala duwan oo arrimaha bulshada aad ku wajahdid waa lagu ogolanaya. Marka sharcigaa kuu ogolaanaya. Marka idaacadda habkaasi u shaqaynaysay 2011kiina gabadhaas waa ayada awardka ku heshay UK Student Awardkii. Mar dhow waa la publish garayn doonaa. Waxaa la yidhahdaa Somali Radio National Frequencies bay ku heshay. Waana ka yaabeen dee habkan idaacaddan inay weli hadda UK ka shaqaynaysana, dee wayba la yaabeenba.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Ma is leedahay Soomaalidu waxay soo gaartay marxalad loo baahan yahay inay qiimayso waxeeda wanaagsan iyo qofkeeda horyaalka ama haldoorka?
Kolley Soomaalidu horta dad xun ma ahan oo way qiimayn jirtay, inkastoo maahmaaho meelay naga soo galeen aanan garanaynin ay sugaanteeda ku jiraanoo nin dhintay kabiisa ka roon iyo maahmaahaas u malayn maa inay raad hore leedahay. Waxa weeye waxa loo baahan yahay far keliya fool ma dhaqdo. Qof wax waa isku dayi karaa oo cabirkiisa waa wuxuu samayn karaa, laakiin waxaan hubaa waxaas oo hadda aan soo maraynay dhowr iyo tobankaa sano oo aanu maalin walba wax la samaynayay, intaa dad baa hawsha wax igala wada, ama Soomaali ha noqdaan ama ajnabi ha noqdaan, intuu doono ha la ekaado qofkan dadka u mahad celino, Ilaahayna uma mahad cesho. Waxa weeyaan waxaan aamin, laakiin ii muuqata aniga haddii wax aad higsanayso oo kuu muuqda ay jiraan oo aad kuu bidhaamaya, socodkaaguba ha iska gaabnaado, waad gaaraysaa. Dadka Soomaaliduna waxa weeyaan in ay arrintaas meel ay joogaanba u istaagaan, laakiin dee waajibka adiga ku saaran ee Soomaalinimo ama dib qof ahaaneed ama islaamnimo ee ku saaran waa inuu ku amraa oo ku yidhahdo war wax samee.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Bootaan Xasan Kuurweyne oo maanta marti u ahaa barnaamijka Foolka Fool. Cabdulaahi, mahadsanid.
Aad baa umahadsanta Maxamed.
Intaasi waxaa ku eg barnaamijka Foolka Fool. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.